Waxaan rabnaa maamulka annagaa dhisannay. Guri haddaad adiga dhisato, hadduu liico aduu toosin kaa rabaa. Wixii uu ka liico inaan toosinaa la rabaa. Hadday tabasho jirto oo aan wax tabanayno, wax waa tabanaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay sida Soomaalida xeerkeeda ay tahay inaan miiska wadahadalka iskugu nimaadno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dadka oraahda wadahadalku isku fahmaa, dunyadana urkay isku fahantaa. Aan wada hadalno, aan heshiinno waay. Waxaan filayaa wax allaaliya wixii naga maqan oo aan tabayno, waxaan u diyaar u nahay si walaaltinimo iyo wadahadal inay ku dhammaadaan aan diyaar u nahay. Ma rabno gurigii aan shalay dhisannay ee aan harsanaynay inaan annaga gacmaha shalay ku dhisno maanta aan ku burburino, diyaar uma nihin. Dadku waa bini aadan, wax waa la kala taban karaa, laakiin waxay ku fiican tahay in la wada hadlo, waa la isfahmaya markaas. Shaydaan aan wada hadlin shaydaan ma nihin. Dad Islaam ah oo ehlu tawxiid ah ayaan nahay. Inaan isu dhimrinno, isu caqli celinno, isu samarno, isu sakuudno, wax isfahansiinno ayaa loo baahan yahay. Ninkii maanta mas'uul ah birri ahaan maayo, ninba maalin buu qabanayaa. Haddee ninka mas'uulkana Ilaahay baa u gartay, annagana shacabkii baan nahay iyo odayaashiisii inaanu wax la qabanan laga maarmo. Waa nin keligiisa wax qaban karna ma jiro. Annagaana doorannay xildhibaanada annaga naga wakiilka ahaa oo beelaheenna ka soo baxay ayaa doortay, annagana xildhibaanadaasaana matala. Marka waxaan leenahay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, Hirshabeelle waan ayidnay, waan ayidi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka wax yar, waxaa dhagahayna soo gaargaaraya haddaan nahay dhaqanka beesha Hiiraan, doorashadii meel kale lagu qabanayaa, Hiiraan qalaasaa ka jirto, waxyaalo been ah iyo run hadday tahayba, hadday been tahayna waa been, hadday run tahayna waxaan rabnaa inaan ka hadalnaan rabnaa. Madaxweynaha federaalka dimuqraadiga federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, golaha shacabka, golaha wasiirada, dhammaan waxaa hore loo cilaamiyey min laba magaalo in lagu qabto. Shalay waan taageernay, gacmo furanaanu ku soo dhaweynay. Warkii shalay baxay in maanta la yidhahdo haddana meel kalea lagu qabanayo, taas reer Hiiraan ma aqbalayaan, mana qaadan karaan. Doorashadii halkii loogu talagalay labadii gobol oo Jowhar iyo Hiiraan, waxaan rabnaa mudana ra'iisul wasaare, annagoo kugu hambalyaynayno sida wanaagsan ood hadda u daadihinayso doorashada federaalka, waxaan rabnaa qowlkii shalay aad qaadday sidaad u qaadday inaad fuliso ayaan kaa doonaynaa. 25 kursi ah Hiiraan taalla. Hiiraan waa nabadgelyo, Hiiraan waa meel wax lagu qaban karo, cid kasta imaan karto. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan idhaahdo, ra'iisul wasaare, Hiiraan wuxuu ka mid yahay siddeeddii gobol ugu horraysay Soomaaliya lagu asaasay. Ra'iisul wasaare, Hiiraan aqoon buuxdaad u leedahay. Waxaan rabnaa inaad Hiiraan timaaddo, meelaha aad booqanayso weli nagama gaarin, inta kale aabbahood Hiiraanna adeerkood ma ku dhihi karna hadda, laakiin haddaad nagu kalifto waa ku dhehaynaa. Hiiraan imow, meelaha tagtay ka mid tahay. Waxaa jira arag dadkeeda lixaal wadaag. Waxaa la yidhi see tahay wax ma tarto, laakiin waa wadnaha sabaalkooda.